Xukuumadda Somaliland waxaan ugu baaqaynaa in ay ka waantowdo tacadiga joogtada ah ee aan hakiska lahayn ee ay ku hayso warbaahinta.
Xukuumaddana waxaan ugu baaqaynaa inay ka waantowdo caburinta ay ku hayso saxafiyiinta Somaliland.
Waxaan u soo jeedinaynaa aanu baaq u diraynaa cid kasta oo khuseeyo, hadday tahay laamaha amniga ee ay ku xidhan yihiin iyo cidda baadhista ka wadaba ama xukuumadda Somaliland, in si deg dega ay u sii dayso saddexdaas saxafi, xorriyaddoodiina dib loogu soo celiyo.
Runtii waxaanu la dareennahay walaaladayo, waanu leenahay xadhiggaasi waanu ka xunnahay. Waxaanu ugu baaqanaa cid kasta oo ku lug leh xadhiggaasi ama eedeymaha saxafiyiinta loo soo jeedinayo ee xaqdarrada ah inay ka waantoobaan beegsiga iyo ugaadhsiga ay kula kacayaan saxafiyiinta madaxa.
Waxaan soo baaq u soo jeedin lahayn cid kasta oo ku lug leh xadhigga saxaafiyiintaas saddexda ah ee ku hadhay xarunta sirdoonka Somaliland.
Waanu ka xunnaa horta runtii 100% xadhiggaa lagula kacay warbaahinta. Waxaanuna bogaadinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay 12-kaa suxufi sidii loo soo dayn lahaa annagoo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Caawa waxaa halkan kulan ku yeeshay warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha magaalada Berbera, kulankaas oo daaran inay warbaahintu ayido islamarkaana ay xoojiso bayaanadii kala duwanaa ee maalmihii u dambeeyeyba ka soo baxayey gobollada iyo degmooyinka Somaliland ay soo saaraysay warbaahintu, kaas oo ku saabsan 15-kii saxafi ee lagu xidhay magaalada Hargeysa toddobaadkii hore. Runtii waxaanu cambaaranaynaa qaabka sharciga ka baxsan ee warbaahintaas loo xidhxidhay iyadoo aan waran xalaala loo haynin. Waxaanu ku baaqaynaa haddaanu nahay warbaahinta gobolka Saaxil ee madaxa bannaan ee caawa halkan iskugu timi in saddexda saxafi ee ku jira maanta bilaa xorriyadda in xorriyaddoodii dib loogu soo celiyo, kuwaasoo kale ah Maxamed Cabdi Sheekh Ilig oo ah guddoomiyaha TV-ga MMTV, Cabdijabaar Maxamed Xasan oo ka howlgala telefishinka Horn Cable, iyo Cabdiraxmaan Indha Cadde oo isagoo ka howlgala telefishinka Gobonimo. Waxaan u baaqaynaa xukuumadda Somaliland, annagoo og duruufta ay saxaafadda Somaliland ay ku shaqayso inay tahay tiirka afraad ee dowladnimo ee Somaliland, iyagoo oo wadaniyadda iyo muwaadinada Somaliland aan cidina ka xigin, wakhtiga ugu badanna geliya quruxda iyo maqaamka Somaliland meel kastaba gaarsiiya. Xukuumadda Somaliland waxaan ugu baaqaynaa in ay ka waantowdo tacadiga joogtada ah ee aan hakiska lahayn ee ay ku hayso warbaahinta. Sidoo kale waxaanu iyadana cambaaranaynaa tallaabooyinka lagu bartilmaameysanayo goobaha warbaahineed ee lagu qalabka lagaga qaadayo ee saxafiyiinta lagaga soo xirxirayo. Waxaan u aragnaa caburin iyo baqdigelin warbaahinta loo dirayo.
Caawa magaalada Berbera waxay saxafiyiinta madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Berbera isugu yimaadeen kulan ay ku cambaareynayaan falalka lagu xidhxidhayo saxafiyiinta ee magaalada Hargeysa. Waxaanu aada uga xunnahay 15-ka saxafi ee lagu xidhay magaalada Hargeysa, waananu cambaareynayna haddaanu nahay saxaafaddii madaxa bannaaneyd ee gobolka Saaxil. Xukuumadda Somaliland waxaanu ugu baaqaynaa inay saxafiyiinta saddexda ah ee laga reebay 15-ka kale in la soo daayo, xorriyaddoodana loo soo celiyo. Xukuumaddana waxaan ugu baaqaynaa inay ka waantowdo caburinta ay ku hayso saxafiyiinta Somaliland. Dalka Somaliland waa dal dimuqraadiya. Mar hadduu yahay dal dimuqraadiyana, waxaa muhiima in la ilaaliyo xorriyatul qowlka iyo saxaafadda madaxa bannaanba.
Waxay caawa saxaafadda gobolka Saaxil halkan isugu yimaadeen inay ka hadlaan xadhigga saxafiyiinta Somaliland oo kusoo badanaya muddooyinkii u dambeeyey, gaar ahaana 15-kii saxafi ee dhowaan lagu xidhxidhay arrintii ka dhacday jeelka weyn ee magaalada Hargeysa, oo maanta 12 ka mida la sii daayey. Ugu horreyn waxaanu aada uga xunnahay in xadhigga saxafiyiintu uu noqdo mid fudud, iyagoo saxafiyiintu ay ku shaqeeyaan duruufo kala duwan. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa dhammaanba ciddii ka qayb qaadatay soo deynta 12-ka saxafi ee maanta xorriyaddooda duba helay ee ay sii daysay maxkamadda gobolka Maroodijeex. Sidoo kale waxaanu muujinaynaa inaanu aada uga xunnahay saddexda saxafi ee ku hadhay xabsiga, oo la sheegaya mid ka mid a inay xaaladdiisa caafimaad aad u daran tahay. Waxaan u soo jeedinaynaa aanu baaq u diraynaa cid kasta oo khuseeyo, hadday tahay laamaha amniga ee ay ku xidhan yihiin iyo cidda baadhista ka wadaba ama xukuumadda Somaliland, in si deg dega ay u sii dayso saddexdaas saxafi, xorriyaddoodiina dib loogu soo celiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, kulankan afurka ay maanta iskugu yimaadeen runtii waxay kaga hadlayaan xadhiggii wadajirka ah ee loo geystay warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha magaalada Hargeysa, kuwaasoo ay tiradoodu dhammayd in gaadhaysa ama ku dhow 20 saxafi, halka qaarkood haween ahaayeen oo markii hore isla markiiba la sii daayey, qaar kalena ay xabsiga ku jireen muddo toddobaad ku dhow oo wax yarla. Runtii 15-kaa wariye ee saxaafadooda ee saxaafadda ah ee 12 ka mid ah maanta ay heleen xorriyaddoodii, horta waanu bogaadinaynaa, waanaanu ku faraxsannahay, waa walaalahayo. Waxaa kaloonu cambaareynaa xadhiggii foosha xumaa ee sida wadajirka iyagoo howl maamuulkoodii ku jira markaasi loo geystay. Waxaa kale oo iyaduna aan weli cambaareen aanu aada uga xunnahay in saddex ka mid ah oo weliba qaarkood yihiin haldoorkii saxaafadda ee Somaliland ay weli ku jiraan halka, iyadoo weliba qaarkood laga soo sheegaya inay xaalad caafimaad markaa ay la soo daristay oo weli xabsigii lagu hayo. Runtii waxaanu la dareennahay walaaladayo, waanu leenahay xadhiggaasi waanu ka xunnahay. Waxaanu ugu baaqanaa cid kasta oo ku lug leh xadhiggaasi ama eedeymaha saxafiyiinta loo soo jeedinayo ee xaqdarrada ah inay ka waantoobaan beegsiga iyo ugaadhsiga ay kula kacayaan saxafiyiinta madaxa bannaan.
Waxaan taageersanay bayaankii ka soo baxay gobollada Somaliland ay soo saareen warbaahinta madaxa bannaan Somaliland ay kaga hadlayeen xadhigga suxufiyiinta 15-ka ah ku xidhnaa magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaan soo dhoweynaynaa oon u hambalyeynaa cid kastoo ka qayb qaadatay soo deynta 12-ka suxuufi ee maanta la soo daayey. Waxaan aad uga xunnahay saddexda saxaafi ee ka hadhay 12-ka suxuufi ee islamarkaana noqonaya 15-ka. Waxaan soo baaq u soo jeedin lahayn cid kastoo oo ku lug leh xadhigga saxaafiintaas saddexda ah ee ku hadhay xarunta sirdoonka Somaliland inay dee saddexdaas saxaafi ee xorriyaddooda dib loogu soo celiyo.
Halkan ku qabteen waxaa lagaga hadlayaa 17-kii saxafi ee caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa lagu xidhay iyagoo howl maalmeedkoodii shaqo ku jira, sifo sharci darraana loo xidhay, 12 ka mida saaka la soo daayey ayaanu kaga hadlaynaa. Waanu ka xunnaa horta runtii 100% xadhiggaa lagula kacay warbaahinta. Waxaanuna bogaadinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay 12-kaa suxufi sidii loo soo dayn lahaa, annagoo jeclaan lahayn in laysa soo raaciyo 15-kaa suxufi ee sifada sharci darrada ah lagu xidhay.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.